بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد النبي الأمين، وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalada muslimiinta ah oo meel kasta dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii qisadii maanta iyo Gaaldiid, oo aynu kusoo qaadan doonno insha Allah qiso dhacday xilligii reer Bani Israa'iil. Rasuulkii Ilaahayna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiid saxiixa uu ku dhahay: "Xadithuu can Bani Israa'iil falaa xaraj." Reer Bani Israa'iil sheekooyinkooda iyo qisooyinkooda ka warrama, dhibna ma laha wixii aan diintan Islaamka ka hor imanaynin. Rasuulka Ilaah calayhi salaatu wasalaam waxa uu inooga warramay qiso dhacday xilligii reer Bani Israa'iil. Qisadaasna waxaa soo warinaya Imaamu Tirmidiy raximahullah iyo Imaam Axmed Ibnu Xambal. Imaamu Tirmidina wuu taxsiiniyey, waanu saxiixiyey xadiidka. Waxa ay qisadani ku saabsiisan tahay nin magaciisa la dhihi jiray Kifli oo reer Bani Israa'iil ahaa, ninkaasoo dembiye aada iyo aada u badan intuu galay aakhirkii towbad keenay. Ba hadda qisadiisii ayaynu ka warramaynaa sida uu xadiidku inooga warramayo. Waxa uu yidhi Cabdillahi bni Cumar, Ilaahay raalliha ka ahaadee: "Samictu nabiya sala Allahu calayhi wasalam yuxadithu xadiida." Waxaan maqlay Nebigii Moxamed oo sheeko ka sheekaynaya ama war ka warramaya. "Low lam asmachu ilaa maratan aw maratayn xataa cadda sabca maraat." Waxaan maqlay buu yidhi mar, laba jeer, ilaa uu tiriyey baa la yidhi 7 jeer in ka badan, yacni ayaan maqlay isaga oo warkan ama xadiidkan iyo qisada noocan ah ka warramaya. Wuxuuna dhahay sala Allahu calayh waalihi wasalam, wuxuu yidhi: "Kaana alkiflu," ninka la dhahda Kifli wuxuu ahaa, "min Bani Israa'iil," nin ka tirsan qoomkii reer Bani Israa'iil ayuu ahaa. "Laa yatawaracu min dembin," muu ahay nin ka dhowrsada dembi, macnaha dunuub badan iyo kabaa'ir iyo sakaa'ir intaba waa galay ninkaa la dhihi jiray Kifli. Subxaan Allah. Fa atathu imra'atun, gabadh baa u timi marka. Fa actaaha, gabadhaa wuxuu siiyey, gabadh faqiira weeyaan, wuxuu siiyey 60 diinaaran, 60 diinaar ayuu siiyey, calaa an yata'ahaa, si uu ugu galmoodo galmo xaaraana oo zine ah. Falamaa qacada minha, markii uu ku fadhiistay gabadhii, maqcada arajuli min imra'atihi, meesha uu ninku uu xaaskiisa uu kaga fadhiisto labadooda bawdiyood dhexdeeda markii uu ku fadhiistay, arcadat, gabadhii baa argagaxday. Subxaan Allah. Wa bakat, wayna oyday. Fa qaala, wuxuu dhahay ninkii Kifli la dhihi jiray: "Maa yubkiiki?" Maxaa kaa oohiyey? "A akrahtuki?" Oo ma waxa weye miyaan ku qasbay, miyaan ku kufsanaya? Lacag baan ku siiyey bayuu yidhi. Qaalat, waxay tidhi gabadhii: "Laa, ima kufsanaysid oo maaragtay ima qasbaysid, maya," bay tidhi. "Walaakinahu, hase ahaatee, camalun maa camiltahu qad, camalkan ama ficilka noocana weligay hadda ka hor maan samaynin. Wamaa xamalanii calayh, waxa keliya igu qasbay arrintan ee igu kalifay waxa weeyaan, ila alxaajatu, waa baahida iyo faqriga, ayay tidhi gabadhii. Fa qaala, wuxuu dhahay Kifli: "Tafcaliina anti haada?" Ma ficilkanaad samaynaysaa bay ayuu yidhi. "Wamaa facaltahu?" Oo hadda ka horna maad samaynin, yacni waa markii ugu horreysay ee ficilka noocana aad ku kacdo adiga oo aan samaynin sidan. Yacni gabadh xumaanta taqaana ma yahay gabadhaasi. Markaa ninkii Kifli la dhihi jira wuxuu yidhi: "Idhabii, gabadh yahay iska tag, fa hiya laki, qaado 60-ka diinaarna iskana dhaqaaq," buu ku yidhi. Subxaan Allah. Wa qaala, wuxuu dhahay Kifli: "Laa wallaahi, maya," buu yidhi, "Ilaah baan ku dhaartee, laa ucsi illaaha bacdaha abadaa, Ilaahay caasin maayo oo dembi dambe lama iman doono dhacdadaa wixii ka dambeeya. Famaata min laylatihi, habeenkii ayuuba dhintay Kifli. Subxaanaka yaa Allah. Fa asbaxa, waxaa la waa bariistay, dadkiibaa waa bariistaye, maktuuban calaa baabihi, ayadoo lagu qoray albaabkiisa: "Ina Allaha qad gafara Kifla," Ilaahay baa dembigii u dhaafay ninkii Kifli la dhihi jiray. Subxaanaka yaa Allah. Wallahi waa qiso qalbiga taabanaysa. Subxaan Allah. Haddaba qisadan bal dhowr faa'iido oo aynu ka qaadanayno aan isdul istaagno, faalana ayn ka bixino. Waa marka ugu horeysee.
Waxaynu isweydiinaynaa, ninkan Kifli wuxuu rasuulkeenu inoo sheegay inuu ahaa nin aan ka dhowrsoonin dembiba, laa yatawaracu min demb, dembiba kamuu dhowrsoon jirin. Dembigii kastee maaragtay maskaxdiisa kusoo dhaca mid la yiman jiray buu ahaa, kabaa'ir, sakaa'ir, ku weyn iyo ku yar intaba. Subxaan Allah, maxaa ku kalifay? Maxaa ku sababay markaa Kifli dembiyada intaa la leeg? Waxaa ku kalifay, si kooban haddaynu tilmaamno, waa naftiisa oo xumaanta fari jirtay iyo shaydaanka oo xumaanta fari jiray. Labaduba waa xumaan farayaal. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala: ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Shaydaanku waa col, waa nacab, waa cadowgaaga, ee adiguna col iyo cadow ka yeelo. Wuxuu qoomkiisa iyo asxaabtiisa ugu yeedhaya cadaabka saciiriya jahannama inay la galaan buu dadka ugu yeedhi. Marka shaydaan baa ka dambeeyey. Waxaa kaloo ka dambaysay naftiisa oo xumaanta faraysay. Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la amaaratun bisuu. Nebi Yuusuf muxuu dhahay? Naftayda anigu ma beri yeelayo, oo waayo naftu sideedaba waa mid ku faraysa xumaanta, xumaantay ku faraysa, waa nafta dadka faraysa xumaanta. Marka naftiisii iyo shaydaan baa intay ka qaalib noqdeen, isna intuu qafle uu galay iyo mooganaan ayuu dembiyadii dhex dabaashay oo uu dhex quusay. Markaasuu kala garan waayey ku yar iyo ku weyn, ilamaaya uu dembiba ka dhowrsan waayey, noocu doonaba ha ahaadee. Subxaan Allah, subxaan Allah. Taasi waa tii koowaad, waa wixii ku sababay ninkii Kifli la dhihi jiray xumaanta iyo dembiyada, iyo qof kasta oo maaragtay dambaaba waa asbaabta ku sababta markayn si kooban u tilmaamno. Ta labaad, faa'iidada kale ku jirta maaragtay qisadan iyo dhacdadan ama xadiidkani siduu inoo tilmaamayo waxa weeyaan faqriga iyo baahida dhibaatada ay leedahay. Subxaan Allah, fara badana dumar dhowrsoon oo aan xumaantaba aqoonin, laakiin markii ay gaajootay ama baahiyo faqri ay qabatay, subxaan Allah, ay ku kaliftay in ay sharafteeda ama jidhkeeda ay bayacgarayso oo ay iibiso, baayac mushtar ay ka dhigato, ganacsi ay ka dhigato, jidhkeeda ay ka dhigato. Fara badana bulshadeenna dhexdeenna Soomaalida, imise miskiin baa waxay quutaan intay waayeen bannaanka tegay oo xumaan la tegin. Kuwa askaro AMISOM la dhaho u aada, kuwa Soomaaliya inta qurbaha ka yimaadaan lagu tilmaamo inay lacag iyo waxoogaa dhacdhaca ay haystaan, iyaduna maaragtay faqriga iyo baahida hayse darteed ay isu dhiibto, dabadeedna wuxuu doono intuu sameeyo uu bannaanka iska aado. Way badan yihiin. Waa kuwa jiifa maanta Kenya, waa kuwa jiifa Itoobiya, waa kuwa jooga Soomaaliya. Intaasoo gabdhoodoo la faraxumeeyey, sababta koowaad ee ku kaliftana ay ahayd faqri iyo baahi. Nabigeenu faqriga iyo baahida Ilaahay wuu ka magan geli jiray subxaanahu wa tacaala. Allahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri. Ilaahu waxaan kaa magan galay gaalnimo iyo faqrigan kaa magan galay buu dhihi jira rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Allahuma innii acuudu bika min aljuuc fainahu bi'sa aldajiic, wa acuudu bika min alkhiyaana fainaha bi'sat albataana. Ilaahayo waxaan kaa magan galay gaajiyo baahi, maxaa yeelay waxaad la seexato gaajaa ugu xun. Gaajadu marka aad la jiifto oo aad la kici kari weydo oo camal iyo shaqaba aad qaban weyda gaajo darteed, subxaan Allah, wax ka xuni ma jiraan, wax ka xun ma jiraan. Si aawadeed baa Islaamku, diin alislaam alcadiim, diintan weyne Islaamku, si ay dhibaatada faqriga iyo gaajada dadka muslimiintu uga baxaan, waxa ay waajib ka dhigtay zakadii. Waxa kaloo ay dadka ku boorisay inay sadaqaystaan. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. War sadaqada ha la siiya maxay? Fuqarada iyo masaakiinta. Zakada fuqarada iyo masaakiinta la siinaya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka dad fara badan waxaa faqriga iyo baahida iyo maaragtay dhibaatada ku timid darteed ayaa markaa waxay ku sababtaa, Ilaahay baan ka magan galna, waa fitniya imtixaane, waxay ku sababtaa in uu diinta ka baxo ama nacuudu billaah in uu jidhkiisa uu ka ganacsado ama dembiye waaweyn iyo khamriile uu noqdo ama uu ka shaqeeyo maxay, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, daroogo iyo wixii maaragtay maanduuriyayaasha waxa loo yaqaano. Ilaahay baan ka magan galnay, subxaan Allah. Waayahay, waxa kale oo aynu ka faa'iideynaa halkan, waxa ay gabadhii tidhi: shaqadan ama yani xumaantan weligay hadda ka hor maan qabanin, yani ficil aanan hadda ka hor ku kicin weeyaan. Waa ti la oyday, waa ti la argagaxday, waa ti oohintu indhaheeda ka qabatay. Subxaan Allah.
Waxay la mid tahay qisadii saddexdii nin ee Nebigeenu inooga warramay ee godka iyaguna uu dhagaxu uu ku awdmay, ee dhagaxa weyne uu maaragtay awday. Saddexdii nin ee Ilaahay baryey subxaana wa tacaala, kuna baryey, Ilaahay ugu dhowaaday acmaal saalixa oo ay Ilaahay u gaar yeeleen. Nin ka mida raggaas waxaa ka mid ahaa ninkii jeclaaday inaadeertii, gabadhii ay ilmaadeer ahaayeen, oo uu jeclaa oo uu ku dul wareegay, oo uu ku dul wareegay, oo ay diiday, oo ay diiday. Sanadkii dambe ayuu helay jaanis iyo fursad, gabadhiioo faqiira iyo isagoo xoola haysta. Kolkaasi inta u timi ba waxay tihi, "War lacagisi." Lacagtii buu siiyo. Wuxuu ka dalbaday shardi maxay ah? In ay maaragtay uu xumaan uu gogol uu kula wadaago. Markii uu gabadha bawdadeeda uu fadhiistay, subxaan Allah, ayaa gabadhii waxay tidhi, "War kaatunka iyo khaatamka iyo kaatunka ha ku jabinin waxaan xaqiisa ahayn, waxaan xaqiisa ahayn ha ku jabinin." Dabadeedna makhaafatan, isagoo maaragtay ka cabsanaya Allah subxaana wa tacala, makhaafat Allah, isagoo Ilaahay ka cabsanaya darteed, ayuu intuu gabadhii uu ka kacay ayuu faraha ka qaaday. Waa kii yidhi, "Ilaahayow, haddana arrintaa adiga dartaa uu sameeyey iyo cabsi aan kaa qabo adiga awga, Ilaahow naga fayd dhagaxa." Waa kii dhagaxii ka faydmay. Subxaanaka ya Allah, subxaanaka ya Allah. Waayahay, marka waxayna tusinaysaa sidoo kale xumaanta qofku marka uu ka fogaanayo inay Ilaahay agtiisa ay ku weyn tahay arrintaas, inay Ilaahay agtiisa ay ku weyn tahay, bal ee ay la mid tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisu inoo sheegay in qofka maaragtay xumaanta noocaasa ka taga uu la mid yahay madaxweynaha caadilka ah. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dilla ilaa dillu. Toddobaa hadhsanaya carshiga Raxmaanka maalinta aanay jirin hadh kale iyo hoos kale oo la hadhsado aan ka ahayn hadhka carshiga Raxmaanka. Ka ugu horeeya waayo? Alimaamun caadil wa shaabun taracraca fi diin illah. Nin maaragtay madaxweyne ah oo imaama oo caadila, Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu, nin caadilah, subxaan Allah. Markii dambe, markii toddobadii nin maxaa ka mid ahaa? Warajulun dacathu imra'atun data mansabin wa jamaal faqaala inii akhaafu Allah. Nin ay u yeedhay gabadh qurux iyo lacag iyo mansab iyo jago fiican ba haysata, yacni bulshada magac ku leh, quruxna leh, ayaa u yeedhay. Maxaa ugu yeedhay? Xumaan iyo zino ayay ugu yeedhay. Subxaan Allah, way adag tahay marka, yacni gabadh xoola haysata, quruxna leh. Dee gabadha uu dhalay Donald Trump ayaa u yeedhatay. Subxaan Allah, Donald Trump aabaheed baa magac leh, lacagna way haysataa. Subxaan Allah, welcome bay tidhi, welcome, welcome, waa gabadhii Trump uu dhalay weeyaan. Subxaan Allah, isagiina wuxuu dhahay ninkii, inii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsanaya. Subxaan Allah, arrintaa ereyga ah Ilaahay baan ka cabsanaya uu ka joogay, wuxuu kala mid noqday oo uu la mid noqday imaamun caadil, madaxweynihii cadaaladda uu sameeyey mujtamac dhan iyo bulsho dhan intuu madaxweyne u noqday u cadaalad sameeyey. Markaasu wuxuu ka mid noqday toddobada carshiga Raxmaanka hadhsanaya. Subxaanaka ya Allah. Yacni arrintaas ina cadiim Ilaahay agtiisa ay ka tahay ayaynu inoo caddaynaysaa oo inoo tilmaamaysaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ninkii markaa Kifli raximahullah, markii uu gabadhii uu sii daayey, wuxuu yidhi, "Wallahi, Ilaah baan ku dhaartee, weligay caasi ma caasii doono Ilaahay. Wallahi laa ucsi illaaha bacdaha abada. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay ta dhacdadaa kadib caasii maayo." Ma dabcan waxaa halkaa ku jirta inuu ninkii toobad keenay Kifli ahaa. Ereygaa uu yidhi, "Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay dib u dambaysa oo caasii maayo," waxay noo sheegaysaa inuu dhammaystiray shuruudihii towbadda looga baahnaa. Shuruudaha towbadduna waa saddex: waa inuu ka murugoodo, inuu go'aansado inaanu dib ugu noqonin, iyo inuu xumaantii faraha ka qaado. Saddexdiiba uu leeyihi. Marka wuu toobad keenay tawba nasuuxa, towbaddii dhammayska tirnayd ee wanaagsaneyd buu toobad keenay. Wuu ka murugooday ficilkii iyo falkii uu sameeyey, oo waa kii gabadhii ku yidhi, mar haddiiba saas ay tahay, lacagtana iska qaado. Subxaan Allah, wuu joojiyey, wuuna ka murugooday, waanu ka shalleeyey ficilkii xumaa iyo dembiyadii uu hadda ka hor uu samayn jiray. Wuxuuna go'aansaday inaanu weligii Ilaahay dib u caasiyaynin. Subxaan Allah, marka wuxuu la yimi towbadii nasuuxada ahayd ee Ilaahay uu aqbalayay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Towbadii nasuuxada ahayd buu la yimi. Ilaahayna towba nasuuxa ah hana waafajiyo qabla alraxiili wa qabla almamaat, intaanan geeriyoonin ama intaanan adduunka ka tegin. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala towba nasuuxa ku waafajiyo, waxa weeyaan Ilaahay baa khaatumada khayrka ugu khatimay. Marka ninka Ilaahay khaatumada khayrna waa ugu khatimay, subxaan Allah.
Bal fiiri, nin aan dembiyada mar qura ka dhowrsanaynin oo dembi kasta galay, kii weynaa iyo kii yara, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimadiibu khayr ugu khatimay. Waxayna taasina ina tusaysaa in aynaan weligeen quusanin, ha quusanin. Haddaad aragto qof maaragtay dhibaata ay hayso ama Ilaahay uu ku fitneeyey, wax ku imtixaamay, khamri, zino, dembiye waaweyn, qaad, sigaar, ha ka quusanin. Waxaa dhici karaysa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembigiisa u dhaafo. Qisa kale ayaa jirta, sheekaa dhacday. Nin baa waxa uu ahaa khamrile, kaana faasiqan, yani nin faasiqa buu ahaa, khamrilu ahaa. Nin wadaadana gurigiisa jiiraan buu lahaa, nin wadaada jiiraan la ahaa. Marka maalintii dambu khamriilihii baa dhintay, subxaan Allah. Wadaadkii baa loo yeedhay: "Yaa sheekh, kaale ninkii kusoo tuko." Wuxuu ihi: "May." "Sheekh, kaale ku tuko." "May," buu yidhi, "kuma tukanayo." Wuu diiday markaa sheekhii, subxaan Allah, inuu ku tukado ninkii khamriilaha ahaa. Ninkii adugu calaa kulli xaal waa la aasay, xabaashii baa laga soo dareeray. Dabadeedna habeenkii ayaa ninkii shiikha uu riyoodayoo wuxuu riyadii uu ku arkay ninkii khamriilaha ahaayoo jannada intuu galay dhex dabaalanaya jannadii. Markaasaa ninkii baa wuxuu yidhi: "Waryaaha shiikhow, show haddii furaha jannada Ilaahay uu kuu dhiibo, qofna maad sii dayn lahayn," buu yidhi. "Qofna maad sii dayn lahayn, intaad albaabka ka soo xidhatid baad dhahay lahayd maxay, buuq iyo hadal uma baahnina, dhaaf." Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Ninkii baa yaabay, cajiib yalla yaab, war ninkii khamriilaha, war ninkii aad diiday inaad xabaashiisa ku tukatid baa jannadii galay. Wuu qaadan waayey. Marka ninkii baa wuxuu u tegey xaaskii, gabadhii uu qabay ayuu u tegey, subxaan Allah. Markaasuu yihi: "Ninkan bal qisadiisa iga warran." Waxay tiri: "De ninkan waa adigii warkiisa waad la socotay inuu faasiq ahaa iyo iska imtixaana, subxaan Allah. Laakiin wuxuu la iman jiray," bay tidhi, "maalin kasta, toddobaad kasta wuxuu ninkani korin jiray carruur agoommo ah oo uu adeer u yahay buu korin jiray. Dabadeedna maalin kastoo jimca intuu yimaado ay intuu carruurta madaxa uu ka salaaxo, halkan madaxa intuu ka masaxo, ayuu wuxuu dhihi jiray: 'Adeerkiin u duceeyey, adeerkiin waa fitnaysan yahay, imtixaan iyo waxbaa lagu saliday, adeerkiin u duceeyey.' Marka carruurta agoontaana waxbuu siin jiray, subxaan Allah. Waxaanu duco ayuu ilmaha yar ayuu ka dalban jiray." Fa subxaanaka yaa Allah, subxaanaka yaa Allah. Weliga ha u malaynin maxay, yacni Ilaahay ha ka quusanin, ha dhihin shaksigan Ilaahay dembigiisa ma dhaafay. Wayna dhacday oo xadiid kaluu nabigeenu nooga warramay calayhi salaatu wasalaam, laba nin oo walaala ahaa. Ninna nin dadaali jiray buu ahaa, ninna maaragtay nin macsi badan geli jiray buu ahaa. Markaa maalin walba wuu la hadli jiray, wuxuu dhihi jiray: "War macsidan iyo dembigan faraha ka qaad, waar macsida iyo dembiga faraha ka qaad." Maalintii dambea kii dadaali jiray baa wuxuu arkay ninkii macsida iyo dembiga geli jirayoo dembi weyn markan faraha kula jira. Markaasuu: "Wallaahi Ilaahay dembigaaga dhaafi maayo." Subxaan Allah, wuu ku dhaartay, ereygaasuu ku dhaartay, subxaan Allah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala labadiiba dilay, sida rasuulkeenu inoo sheegay. Ilaahay bay hor istaageen subxaanahu wa tacaala. Dabadeedna rabbigii weynaa wuxuu yidhi: "Man huwa aladii yata'allah cala Allah? Waa kuma qofkan Ilaahay Ilaahay isaga dhigaya ee leh Ilaahay uma dhaafi karo dembiga? Ma Ilaahay baad maaragtay xukumaysa adigu? Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilaahay lama weydiiyo lamana warsado wuxuu samaynayo. Facaalun limaa yuriid, wuxuu doonu yeelaa." Markaasuu wuxuu dhahay Ilahay allihii weynaa subxaanahu wa tacaala kii dadaali jira: "Xabadtu camalak, camalkaagiina daadkan raaciyey, waan buriyey." Kii dembiga geli jirana Ilaahay wuxuu dhahay: "Dembi waxa wey naxariisteedaan kugu dhaafay." Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Saa aawadeed, ikhwaani wa akhawaati, marnaba inooma habboona inaad dhahdo qofkaasi waa ahlu naar. Qoftii aayad xadiid iyo aayad qur-aan ay ku soo aroortay, sida Abulahab iyo Fircoon iyo, subxaan Allah, aayado qur-aan iyo daliilan u haysana inuu ahlu naar yahay, laakiin qofna weligan dhihi mayno maxay Ilaahay dembigiisa ma dhaafi karayo, ama ma dhihi karayno maxay waa ahlu naar ama cadaabtu gelaya. Waayo haddaad saa dhahdo, Ilaahay baad Ilaahay isaga dhigtay oo adigiibaa Ilaahay xukumay, subxaan Allah. Taasina waxay keensanaysaa inuu Ilaahay dembigaagaba, acmaashaada saalixa, inuu Rabbiga weyne subxaana wa tacaala uu daadka raaciyo ama dabaysha uu raaciyo, subxaan Allah. Nasal Allah asalaama walcaafiya. Waxaa kaloo aynu arrintan ka faa'iidaynaa, subxaan Allah, towbadda. Ilaahay makfirada iyo dembigiisu sidai u ballaaran tahay. Ilaahay subxaana wa tacala dembi dhaafkiisu wuu badan yahay. Ilaahay wuxuu waafajiyey ninkii Kifli, tawfiiqduu waafajiyey. Wuu awoodayey Rabbiga weyne subxaana wa tacaala in uu isagoo ficil xumaana ku jira inuu Ilaahay ruuxda ka qaado. Rabbiga weyne wuu awoodayay, laakiin naxariista Ilaahay fiiri, towbadda Rabbiga weyn fiiri, subxaana Allah. Ilaa iyo mucjise iyo karaamo laga muujiyey ninkiiyo albaabkii lagu soo qoray "Gufira lahu", waa loo dhaafay Kifli, waa loo dhaafay dembiyadii, subxaan Allah. Taasoo ina tusinaysa inay xataa dadka qaarkood Ay lahaayeen ninkan waa dee nin macaasi badan iyo dembiye badan buu galay oo dee sidaaba yacni ay ku adkayd. Subxana Allah, deetana Ilaahay uu karaamo ka muujiyey, mucjisana uu ka muujiyey, si ay addoommadiisu ay ugu waanan qaataan inuu Ilaahay ciddu doono u dhaafiyo dembiga. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu inaga yeelo kuwa dembigooda uu dhaafo, Rabbiga weynina subxaana wa tacala uu naxariisto, Ilaahayna uu towbadda waafajiyo, towbatan nasuuxa. Baaraka Allahu lakum wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.